Waxaa soo idlaaday kulankii adkaa ee u dhexeeyey naadiyada Horseed iyo Badbaado, waxaana la daawaday ciyaar aad u xiiso badan oo labada dhinac garoonka soo kulankani ay soo camireen. Waxaana ciyaarta ku bilaabatay dardar labada dhinac ee ciyaarta ay ku bilowdeen, iyadoo labada dhinacba qaybtii hore fursadaha gool loo fila karay ee labada dhinacba isku abuureen. Fursad ay u suurta gashay in ciyaarta hoggaanka ay u qabtaan, waxaana nadiga Badbaado durbadiiba ee dhaliyeen goolka barbaraha oo ciyaarta gool iyo gool ah ay ka dhigeen. Waxaana mar kale u suurta gashay in kabtan Cali Cadde goola oo u dhaliyay nadiga Horseeda, iyadoo hoggaanka u dhiibay nadiga Caawiya Maalin Horseeda. Qaybta hore lagu kala nastay 2 gool iyo gool ah oo Horseeda ku hogaaminayeen dhigooda Badbaado. Wadatashay macallimiintooda ay la soo qaateen si qalaadkii qaybta hore ee sameyn laba dhinacba loo saxa ayaa dib laiskugu soo laabtay, iyadoo laba dhinacba fursadaha qaali ah ay heleen qaybtii labaad ee ciyaarta. Badbaado ayaa u suurta gashay in goolka barbaraha ee dhaliyaan qaybta labaad ciyaarta oo daqiiqada socota, waxaana labada dhinaca intaa wixii ka dambeeyay isku qaadeen weerar iyo weerar celisa, iyadoo la dhinacba fursadihii soo maray ee khasaariyeen. Waxaana ciyaarta ku soo ilaatay 2 gool iyo 2 gool ah oo Badbaado iyo Horseed ah isku mari waayeen, taa oo ka dhigan Horseed ah inay lumiyeen hoggaanka horyaalka oo haatana 2 dhibcood, waxaana 33 ciidanka booliska Soomaaliya.